Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka yar waxaan rabaa inaan laba arrimood diiradda ku saaro. Arrinta koowaad waa isimo la yidhi SNM baa waxay usoo wadaa Laascaanood. Arrinta labaadna waxa weeye dagaalka jamaahiirta SSC ay kula jiraan cadowga weli bartii la rabay kama gaadhsiisna. Waxaan ku hormarayaa isimada la sheegayo. Isimada warkooda intaanan u gelin, waxaan leeyahay waxaa idinka soo horreeyay culimadiinnii. Culimadiinnii maanta dadka waxa ay geyeysiiyeen heer qof kasta uu ku fekero ninowna ha dhegaysan ninka aan kugu qabiilka ahayn oo diin ha ka dhegaysan. Sababtuna waxay tahay haddii shiikhaas aad aaminsan tahay qabiilkiisa iyo qabiilkaagu isqabtaan, shiikhaasi wuxuu kuugu fadwoon karaa in lagu dilo. Sida maantaba arrinta Laascaanood ay uga fadwoodeen culimada reer Sheekh Isxaaq iyaga oo garab taagan maadharka ama dilaaga Muuse Bixi. Dad baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waa iska dhowr shiikhoo Muuse Bixi laaluushayo, waa kano waa kano. Hadday taasi jiri lahayd waxaa la arki lahaa kuwa kasoo daba hadla oo yidhahda culimadaas wayna madax goosteen, sida xaqaanoomay hadlin. Haddaanu nahay culimadii beesha waxaa meesha ka socdaa waa dembi. Miyaynu aragnay? Inta aamusanna way ku taageersan tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay nin walowba shiikha jifidaada dhegayso ama kugu qabiilka ah, cid kale ha dhegaysan. Sababtoo ah ka kale sidaa maanta reer Sheekh Isxaaq culimadoodu ay ugaga fadwoonayaan Laascaanood waxaa ka jira oo ay diinta sida khaldan ugu turjumanayaan, ayaa berri ka maalin shiikha kale iyo reerkiina hadday isqabtaan waxay kugu fadwoonayaan in lagu dilo. Taasi horta waa casharaan baranay 2023. Kuwan isimada ay ku sheegayaanna waxaan leenahay culimadiinnii baaba heerkaa joogee, idinkoo laga yaabo salaadaba sax inaydan u tukanaya wax idinka qoraya horta. Sharta aad soo sidaan si inteebay la ekaan kartaaba idinla tahay. We can imagine, because cashar baan baranay anagu, cashar baan baranay. Ha isu soo lugeynina, allihiin hadduu alla yahay hana soo gelinina. Waxaan shar ahayn aad wadaani ma jirto. Qof kastoo reer SSC ana waa in uu ka hortago, waayo cadaawad ka horeyso oo idiin imaan lahayd ma jirto. Magaaladiinni baa la duqeynayaa, caruurihiinni baa la duqeynayaa, waayeelkiinni baa la duqeynayaa, qoysas iska dhan baa lagala degay, gawaarida lagala degay oo kasoo qaxay Hargeysiyo Burco, kuwo kale guryahoodii baa laga afduubtay. Dadka ka ismadu may ka damqadaan dadka shacabka ah ee kasoo jeeda SSC ee lagu dhibaataynayo, lagu toojar garaynayo, xabsiyada lagu gurayo, maalin walba lagu dilayo Burciya Hargeysa. May ka hadlaan hadday diir naxa leeyihiin? Waxaan meesha ka socda raalli bay ku wada yihiin. Shakhsiyowna dhegtaada ha u furin. Haddii xitaa garaadadu ka xishoodaan, xataa hadday dhacdo inay garaadadu ka xishoodaan, anoo 100% halkaa ku fadhiinaysan aaminayn, dhegna jalaq u siinayn, haddana in case hadday dhacdo oo ismiidaamin ay xuduudooda kusoo dhaafaan, jamaahiirtow jidka u gala, gurmadka u imanaya ciidamadooda waxaa ka xun isimada, waayo suntaa ka baahsan bay sidaan. Ha laga hortago, iyaguna digniin way qabaan, yayna halkaa noo soo dhaafin bifadlikum. Waxaan doonayaa inaan usoo laabto dagaalka aan kula jirno SNM. Bartii la rabay inagama gaadhsiisna runta marka laysku sheego. Yes, awood badan waa lagu bixiyey, waa lala dagaalamay, jab badanna waa la gaadhsiiyey, iyaguna magaaladii way burburiyeen. Intaasoo dhan waa ma xaqirayno, laakiin wax kasta oo ay kugula dhaqmaan inaad kula dhaqanto iyo weliba wax ka xun ayaa waajib nagu ah. Sababtuna waxa weeye adigu duulaan ma tihid, adaa duulaan lagugu yahay. Ayadoo duulaan lagugu yahay inaad intaasoo wax xeeriso waa qalad weeye. Totally mito waa qalad. Inaad tirahdo qof baa isi soo dhiibay waan gudbinaya, inaad tirahdo maxbuus baan qabsaday waan dhiibaya, inaad tidhaahdo qof baan dhaawac ku helay waan dhayayaa, no, yaysan dhicin taas. Inaad tirahdo kubaan habaryar u ahay waan sii daynaya, mid abti baanu u nahay waa sii daynaya, mid baan oraya walaal nahay waa sii daynaya, no. Mid baa magaalada ila degan oo ku ganacsada waa sii daynaya, no. Intaas midna yaysan dhicin.
Waxaa la ii sheegay kuwa magaalada degan oo noloshood ku noolaa oo ka ganacsanayay oo markii dagaalku bilowday may qaxine magaalada u galay jaajuusnimo, la hadlaya ciidankooda, hagaya madaafiicda, ku hagaya guryaha la joogo, meelaha lagu shirayo iyo cisbitaalada ku hagaya. Ma beentayba? Waad ogtihiin reeraha isqaba, waad ogtihiin sidee idiin dhex joogaan. Kuwii magaalada nabadda ahaa joogay ee Burco joogay, Hargeysa joogaa fikan waayey oo la dilayaa habeen iyo maalin, lagala baxayaa guryahooda, xabsiyada loo wada diray, qaarkood la dhacay. Maalintii Ilaahay keenana lasoo warinayaa intaasoo qof ama gurigiisa lagala baxay, mid dukaankiisii lagala tagay, mid wuxuu haystayba laga dhacay, mid xabsiga loo diray iyo mid la dilay. Intaasaa laga dhigay. Waxaad dhowranaysaan anigu ma garanayo. Idinka weyn qofka lagu soo duulay, idinka dadka duulaankaa ma tiidiin. Waxaa la sheegay wiil yar oo dagaalka ku dhaawacmay oo intay ku khaldameen dhaawacooda ay ku darsadeen Burco markay geeyeenna ay isdhaafiyeen oo weliba si xun oo halisa u dileen oo qaab daran. Idinkana waxaa la sheegayaa dhaawacyadooda qaar ka mid inaad Garowe, Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho u qaadeen. Waa gobonnimo dagaalamaynaa wax la yidhahdaa ma jirto. Naxariistan faraha badan, Ilaah baan ku dhaartay, daraatadaas waxaa la ii sheegaya wiil intuu nin kasoo horbaxay, hadda nin buu kasoo horbaxay, xabadda ay isku ridayaan, kaana xaggu kasoo ridaya, kaana xaggu kasoo ridaya. Ninkii SNM kasoo jeeday baa la qabtay. Ninkii SSC wuxuu yidhi waa isgaranay. Markay isgarteen waxay noqdeen mataqaanaa labadooda xaas baa walaalo ah, ooriyo walaalo wax la dhaho, ooriyo walaalnimo kusii daayay. Ninkii xabadda kusoo riday xagga kasoo jeeday waa ninkii guryihiisa duqeynayay, waa ninkii hadduu jaanis ku helo dilayay, waa ninka xabadda kusoo riday. Ooriyo walaal baana isku naag baan qabnaa, wuu sii daayay. Dhowr iyo toban nin baa habeen hore isu soo dhiibay, macalaa qoryahoodii gaari baa la saaray, noolkaa laga bixiyey, xaggaa laga wareejiyey. Xitaa waxaa la yidhi Muuse ka qaraya, xaggaa hawdka kasoo geliya deegaankooda. Waa gobonnimo dagaalamayna bay kuleeyihin. Waa kuwii guryihiina soo duqeynayay, waa kuwii dadkiina leynayay. War nimayahow, xaraga dagaalan wax la yidhaahdaa ma jirte. Adaa gurigaaga lagugu haystaaye, adaa naftaadii lagugu haystaa, adaa maalkaagii lagugu haystaaye. Si kastoo aggressive aad u dhaqmi kartid u dhaqan. Dagaalku kuleyl iyo qadhaadh ha kaa gaadho, waxba ha dhowran, because adigoo wax lagaama dhowranayo. Diinta Islaamkaa qabta, qofku wuxuu kuu geysto u geyso. Hadduu isha kaa rido ka rid, hadduu dhegta kaa jaro ka jar, hadduu lugta kaa jaro ka jar, hadduu maatidaada deegaankiisa joogta af duubanayo, ta kula joogta af duubo. Maxaa loogu dilayaa isir Hargeysiya Burco loogu dilayaa dad xitaa aanan Dhulbaanta ahayn oo Harti ama Daarood aad isku tihiin? Maxaa loogu dilayaa? Reer Sheekh Isxaaq meel kastoo deegaan Soomaaliyeeda way joogaan. Cid taabatay miyaa jirta? Haye, cid ka falcelinaysa ma aragteen? Kuwa Burco lagu dhibayo, kuwa Hargeysa lagu dhibayo, kuwa Berbere lagu dhibayo, kuwa meel kasta lagu dhibaataynayo, Garoway joogaan oo Jigjigay joogaan oo Boosaasay joogaan oo Laascaanoodaa saa dukum daakunka looga dhigay bay joogaan, weliba iyaga oo madaafiicdooda ku hagaya cisbitaalada iyo goobaha lagu shirayo. Idinkana waxaad tirahdaan labadii isu soo dhiibaba gaadhi baanu saaraynaayo deegaankoodii baanu dhinac kale ka gelinayna iyo kaanu soo qabanayba. Bal ka table, ma idinka yahay dagaalku bartii la rabay? Maxaad dhowranaysaan? Maxaad ilaashanaysaan? Bal ii sheega. Aan idiin tiriyo in yar dadkii Burco lagagala degay baabuurka. Aan idiin tiriyo nin walba iyo haybtiisa iyo oo lasoo xaqiijiyey, nin walba iyo cidda uu ka yahay reer SSC oo qabiil walba leh, Dhulbaanto keliya aan ahayn, dadka deegaanada SSC ku nool ah.
Diiriye Daahir Cismaan,
52 jir, qabiilkiisuna yahay Tuuryar. Mubaarak Cismaan Cabdi, qabiilkiisuna yahay Tumaal, waa 52 jir. Mustafe Cabdiraxmaan Maxamed, qabiilkiisuna yahay Naaliye Axmed, waa 50 jir. Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, qabiilkiisuna yahay Madhibaan, waa 45 jir. Xamse Khadar Salaad, qabiilkiisu uu yahay Barkad, 25 jir. Mubaarak Cabdicasiis Axmed, qabiilkiisu yahay Caligeri, waa 30 jir. Naasir Maxamuud Cabdi, qabiilkiisuna yahay Gaaljeclo, waa 23 jir. Cabdiraxmaan Cismaan Axmed, 56 jir, qabiilkiisu yahay Muuse Dheriye. Cabdiweli Maxamuud Yuusuf waa 31 jir, qabiilkiisuna yahay Jaamac Siyaad. Axmed Maxamed Mire waa 25 jir, qabiilkiisuna yahay Nuur Axmed.
Khadar Maxamed Axmed waa 31 jir, qabiilkiisuna waa Barkad. Ka waran adigana saasaa laguu midho midhaysanayaa, saasaa laguu midho midhaysanayaa. Adna waxaad rabtaa inaad tirado waan xaraga dagaalamaya, adoo deegaankaagii lagugu soo doontay, adigoo gardaracad lagugu dul joogo, adigoo caruurtaadii, haweenkaagii iyo waayeelkaagii la barakiciyey, adiga oo gurigaagii iyo deegaankaagii iyo aqladaadii hoobiyayaal lagu burburinayo, adiga oo cisbitaaladii iyo dhaawicii iyo kii dhaawaca dhaya dhakhtarka ahaaba hubiyo lala dhacayo, baad rabtaa inaad tirado weli waxbaan dhowranaya. I don't think inay jirto way aad wax ku dhowran karto. No, ma jirto. Caqli isku yeel, caqli isku yeel. Inta lagu yeelayo toban jibaarkeed inaad adigu wax yeesho isku day.